Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka subax Xogta TV. Waxaana ugu dooroon Al-Shabaab oo qarax ku dilay taliyihii booliiska Afgooye iyo qaar ka mid ah hilaaladiisa. Maamulka Koonfur Galbeed oo si kulul uga hadlay dilkii Shabaab u geysteen taliya Nuunow. Midowga Yurub iyo UK oo war ka soo saaray khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada. Puntland oo kasoo horjeesatay hadalkii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya amar culus kusoo rogtay ganacsatada Xamar, iyo xildhibaanadii doorashadii Galmudug kasoo horjeeday oo la kulmay Qoorqoor. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 23-da bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Shabeellaha Hoose. Taliyihii ciidanka booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gelinkii dambe ee shalay waxaa lagu dilay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdiyo gobolkaasi. Qarax oo noociisa ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa ku dhintay taliyihii saldhigga degmada Afgooye, Allaha u naxariistay, Dhamme Cabdulqaadir Cusmaan Mursal Nuunow iyo saddex ka mid ah ilaaladiisa, waxaana dhaawac uu soo gaaray sidoo kale qaar ka mid ah ilaalada taliyaha geeriyooday. Qaraxa kadib halka uu ka dhacay waxaa gaaray askar ka tirsan ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan, waxaana ay halkaasi ka sameeyeen baaritaano ku aadan ciddii ka dambeysay qaraxaasi. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka taliyaha, waxaana ay sheegeen in ay dileen Nuunow iyo shan askari oo kale. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa xaqiijiyey geerida taliyaha, waxaana uu sheegay in laamaha ammaanka ay wadaan baaritaano. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan miinooyinka ku aasa deegaankaas, islamarkaana sheegtay mas-uuliyadda weerarada noocan oo kale ah. Taliyaha la dilay, Dhame Cabdulqaadir Cusmaan Mursal Nuunow, ayaa in muddaha soo hogaaminayay ciidamada booliiska magaalada Afgooye. Weerarkan lagu dilay taliyaha ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor isbeddel lagu sameeyey taliska guud ee booliiska gobolka Shabeellaha Hoose. Midowda Yurub iyo UK ayaa war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in lama huraan ay tahay wadahadalla dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in haddii dhinacyada wada hadlaan oo ay heshiiyaan, fursad loo helayo in laga faa'iideysto deyn cafinta doorashooyinka oo ku dhaca waqtigooda iyo ka hortagga cudurka coronavirus. Dhinaca kale, ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya oo daba socda qoraal shalay ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya sida keliya oo wadahadallo ay u yeelan karaan ay tahay inay muujiyaan isku tanaasul. Shalay ayaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu soo dhoweeyey go-aanka uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku qaatay inuu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale, qoraalka Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inay ku faraxsan tahay xubnaha dowladda Soomaaliya ka socday ee ka qayb galay shirka wadatashiga Puntland, islamarkaana ay ka warsugayaan natiijada wadahadalada madaxweyne Farmaajiya Siciid Deni. Taageerada ay muujinayaan dhinacyada caalamka ayaa kusoo aadaysa kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka dhawaajiyey inuu socdaal ku marayo magaalooyinka maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale, Deni uu ka dhawaajiyey in safarkiisa ugu horreeyay uu ku imaanayo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo uusan caga soo dhigin tan iyo markii loo doortay hogaamiyaha Puntland 8-dii Janaayo 2019, iyadoo xilligaasi wixii ka dambeeyey ay marba marka ka dambeysay cirka isu shareereysay xiisada siyaasadeed ay xukuumaddiisa kala dhexayso madaxda dalka. Dhanka kale, Puntland ayaa kasoo horjeesatay hadal ka soo baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Maamulka Puntland ayaa waxa uu kasoo horjeestay hadalkii shalay kasoo yeeray guddiga doorashooyinka qaranka ee lagu taageerayay sharciga doorashooyinka qaranka oo labada aqal horey u ansixiyeen, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo u saxiixay. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland waxaa lagu sheegay in hadalka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uusan ahayn hadal lagu taageeraya sharciga doorashooyinka ee horey loo ansixiyey, balse uu yahay mid lagu joojinayo dadaalada ay Puntland wado. Guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya hadalka ay hadda soo jeedinayaan ma aha mid sharci waa hore la ansixiyey lagu taageerayo, ee waxaan u aragnaa mid looga hordhacayo dadaalada ay Puntland wado, laguna fashilinayo gogosha wadahadalada ee Garowe la dhigay.
Waana tallaabo labaad oo jidgooyo ah marka laga soo tago war-saxaafadeedkii ay wasiirada qabteen, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Puntland. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeesatay hadalkii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari, ku sheegtay inay taageersan tahay ansixinta sharciga doorashooyinka. Hadalka labada dhinac ka soo baxay ayaa sii cakirinaya khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Puntland iyo dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa amar culus kusoo rogtay ganacsatada Xamar. Shir jaraa'iduu Muqdisho ku qabtay taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa digniin loogu diray ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in ganacsatada uga digayaan inay sare u qaadaan maciishada quutal duruuriga ah, iyagoo ka faa'iideysanaya dadaalka loogu jiro ka hortaga cudurka coronavirus ama COVID-19. Taliyaha ayaa sheegay inay diyaarinayaan ciidamo dharcad ah oo la socon doona dhaqdhaqaaqa suuqyada kala duwan ee Muqdisho. Jenaraal Bariise ayaa waxa uu sheegay in ciddii ciidamadani kusoo qabtaan sare u kac la xiriira sicirka ganacsiga magaalada ay sharciga la tiigsan doonaan, islamarkaana la maxkamadeyn doono. Waxa uu intaa ku daray taliyuhu in ganacsatada gobolka Banaadir ay dhammaan ka wada digtoonaadaan inay sare u qaadaan ganacsigooda si ay ugu helaan faa'iidooyin dheeraad ah oo ka badan tii hore ay heli jireen. Hadalka ka soo baxay hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aaday xilli dad badan walwal ka qabaan in maciishada kala duwan qiimahoodu ay ganacsatada kordhiyaan inta lagu guda jiro ka hortaga caabuqa coronavirus. Ugu dambeyntii, xildhibaanadii doorashadii Galmudug kasoo horjeestay ayaa kulamo ka wada Dhuusamareeb. Waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb xubno ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda hogaanka doorashada Galmudug ee dowladda federaalka garwadeenka ka ahayd ee lagu doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xildhibaanada gaaray Dhuusamareeb ayaa kala ah Xildhibaan Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdinaasir Nuur Shuuriye, waxaana garoonka Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa sheegay in ujeedka Dhuusamareeb ay u tageen ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadallo socday oo ku saabsanaa xalka gaadhista khilaafkii ka dhashay doorashada Galmudug iyo tabashadii ay ka qabeen. Wuxuu intaas ugu daray in inta badan xal laga gaaray arrimihii jiray, islamarkaana ay go'aansadeen inay u tanaasulaan shacabka deegaanada Galmudug si horumar ballaaran loo gaarsiiyo deegaanka. Sidoo kale, Mahad Salaad oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal ayaa sheegay inuu kulankani gogol xaar u yahay dib u heshiisiinta Galmudug. Wadahadallo toddobaadyadii u dambeeyey u socday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo xubnaha mucaaradka ayaa isku afgartay in dib u heshiisiinta deegaanka laga shaqeeyo, dhinacyada salugsanna hanaankii doorashada madal iskugu yimaadaan si looga gudbo caqabadaha jira, danta Galmudugna looga shaqeeyo. Wadahadaladaas ayaa ka dhashay guddi ka socda xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda Galmudug ay tagaan Dhuusamareeb, waxaana ay isla shalay la kulmeen madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale, Dhuusamareeb ayaa la filaya inay gaaraan xubno caan ah oo ka tirsan mucaaradka sida Odowaa iyo mas-uuliyiin kale. Daawadayaal, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan.